Anigu qaylin maayo, laakiin madax badan oo Absame ah markuu duulo ama madax badan oo Shiikhaala markuu duulo, ma aha qofkii geysanaya dhibkaas. Wallahi aniga ma aha, laakiin cuqubo bilaabatay weeye, waana dhacaysaa insha Allahu tacala, insha Allah waa dhacaysaa. Wadaad badan oo Absame oo masaajid rukuucsan madaxa kow laga siiyo ama Shiikhaala la googooyo, waad arki doontaan haddii Ilahay ku idmahayo. Ma aha waxa aniga gooyana, laakiin carruurtii baad dhaqankaa tusteen Soomaaliyeed, waana bilaabaysaa, waana dhacaysaa. Harka cad baana la istooganaya, wallaahi billaahi tallaahi, harka cad baa la istooganaya. Deedna waxaa la isugu faanaya sharciga Maraykanka, la isugu faanaya sharciga Maraykanka iyo Yuhuudda la isugu faanaya haddii Ilahay ku idma. Nin walba loo yara qabsado nacallaa meelaad ka timaadeen iyo waalidkiin baa ku yaal. Ey ay dhashay doofaarteedan dhashay was. Saasaa inoo ballana haddii Ilahay ku idmahayo. Dal iyo dibad bayna isku khaarijinno. Culimmadiinna iyo caamadiinnu iyo odayaashiinnu tug tug dhashay baa tihiin oo gaala oo mujrimiinaa tihiin, dhigyacab haddii Ilahay ku idmahayo, muslim aan ahayn haddii Ilahay ku idmahayo.
Turn right on Central Avenue.
Xabad yaa dal iyo dibad ba inoo ballan haddii Ilahay ku idmahayo. Ha bilaabato, lacnatullaahi calaykum, iskhaarijiya haddii Ilahay ku idmahayo. Telefonkan xunkaan isticmaalaya, kii kale baterigii baa iga dhintay. Igu kaadi haddii Ilahay ku idmahayo. Fariinta marka ay dirayaan waa islaaya, anuma inaan leeyahay ila carruurtii waana daawatay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ciyaarayna iyo inta $200 siiyaan jaraa'idka, waa ciyaarayna iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Anna telefonka ay igu damiyaan haddii Ilahay ku idmaayo, gasna la ii siiya haddii Ilahay ku idmaayo, la ii aamuso. Waa qaaxa in ku maqan warabbulkacba haddii Ilahay ku idmaayo. Weligay weligay saan maanta saan uga hadlay uma hadlin weligay. Saa intaas xabad waa ka cararahayey. Weligayna muslim ma dilin, weligayna muslim ma dhicin yaa.
Turn right on
Xoolana anigu hadda uma ooyahayo, wallahi ana ooyin, laakiin xiniya haddii muujisteen, doofaartaydan dhashay was, doofaartaydan dhashay was, waa ninkaad ka xiniya badataan. Lacnatullahi calaykum. Saasaan idin leeyahay. Asal ma lihidin, nasabna ma tihiin, kilaab kilaab dhashay baa tihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Kilaab kilaab dhashay baa tihiin. Kilaabtu xataa baa inka sharaf badan haddii Ilahay ku idmaayo. Kilaabtu waxay taqaanaa dhaqan bay leedahay haddii Ilahay ku idmaayo. Kilaabtu loyal weeye, daacad weeye, cadow weeye, saaxiibka waa kala taqaanaa kilaabtu. Laakiin idu kilaab kilaab dhashay baa tihiin. Adkaysta, anugu adkaysanaya, adkaysta. Waa shaydaan baan ahay iyo anaa shaydaana, anaa waalan, anaa fudud, anaa khuraafaysta, anaa dajaal ah. Okay, waad disheen, wallaahi binaa ku badbaadan iyo billaahi tallahi. Anuna ragaana xidhiyahaygii iyo laabtaydina waa adkaysta, adkaysta haddii Ilahay ku idmaayo, adkaysta haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana waxaa la dhahaa cadgooyn. Cadgooyn baa la dhahaa. Cadgooyn ma taqaanaan? Cadgooyn ciyaalka waa loo cadgooyaa, waa loo cadgooyaa. Waxaa ku filan inta anugu hadda aan noqdo lawyer aan qabsada bes ba, wallaahi billaahi ku filan iyo tallaahi, saddex wallaahiyood lawyer. Crimeka waa clear, clear, waa cad yahay. That you shot me dead, meel uga carar adigu kaas haddii Ilahay ku idmahayo. May fahmaysaan? Marka adkaysta. Minneapolis bay ka bilaabanaysaa, Columbus bay ka bilaabanaysaa, dalkay ka bilaabanaysaa. Bal Shiikhaali Absamow, doofaartayda dhashay wasa, waa dadka adkaataan haddii Ilahay ku idmaayo. Anuu dad akhyaar leh baan idiin haystay, oo akhyaar leh, oo culmo leh, oo nabadoon leh, oo waxgarad leh, oo garbaxa, oo dhaqan leh, oo diin leh baan haystay. Kilaab kilaab dhashay baa tihiin, wallaahi billaahi, kilaab kilaab dhashay baa tihiin.
Turn right Avenue.
Ma liidin odayaal, Ma liidin waxgarad. Waree ilaa hadda lama xirin. Booliskii baad maqlayseen. Naftayda anugu aan sacrifice u sameeyey. Aan "You shut up" aan ku yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. It's our culture, it's our deen, it's our tradition. Aad dhegaysateen ileen ya kal kuwaan oo kale ogaadeenka runta oo xalaasha waxay dhihi jireen gaal gaal dhalay bay dhihi jireen, aabbaha la cadaab bay dhihi jireen. Kuwa caynkaas oo kale gaal gaal dhalay bay dhihi jireen, aabbaha la cadaab, Saasay dhihi jireen haddii Ilahay ku idmaayo.
Avenue.
Doofaartayda dhashay wasa, taasaa shaydaanad ah. Xabaddaad igu bilowdeen waa qaxa idinku maqan. Doofaartayda dhashay wasee, bal ku badbaada. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi wax idin tari weyday. Astakfirullaahi wax idin tari weyday. Innama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun, walaalo weeye, wax idin tari weyday. Walaalow iga garbax wax ku tari weyday. Yaa muslim wax ku tari weyday. Yaa Soomaali wax ku tari weyday. Ina aabba wax ku tari weyday. Doofaartayda dhashay wasa. Waxay disheen cayaalkii Soomaaliyeed ee qurbahana dhaqan xumo iyo in la istoogto, kabacdina xiniyo la isugu faanaad u muujiseen oo tusteen. Anugu ma noqonayo wadaadkii ugu horreeyey ee madaxiisa. Anugu malihii hala sameeyo, Oo ma farayo oo melihi, laakiin wallaahi maadaama aan ku takhasusay dhaqanka Soomaalida, waa dhaqan idiin bilowday. Shiikhaalay diyaar garow, Absamow diyaar garow. Soomaali baad dhaqan xun u bilowdeen. Lacnatullaahi calaykum. Anigaa war anigii dhaqanka fiican ula dhaqmay oo islaamnimada ula dhaqmay oo muslimnimada ula dhaqmay oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii, waa walaalaheen. Muslim dhib waa ka dhex dhacaa. War muslimow, sida islaamnimada iyo walaalnimada iyo sida muslimku u kala bixi jiray, war aanu kala baxno, war aan innagooda xaajoonno, war Ilaahay aan ka cabsanno, war diinteenna aan u noqonno, war dhaqankeenna aan u noqonno. War gaala aan isku dacwayna xal nooma aha. War waxba ku kala qaadi mayno. War waa ibtilo. War 20,000 hadda anugu inaan baxso waxba ka faa'idi maysaan. 40 sanana la geliyo kiiba ciyaalka cunugka waxba aanu ka faa'idi maayo. Wallaahi baana wax ka faa'iiday. Idinkuna 30,000 inaad bixisaan xaqiga inkirtaan, wallahi bina wax ka faa'iidayn. Allow yaa idin dhaha jooga, allow yaa idin dhaha jooga. Indha adayga iyo inkirka iyo xaqdarrada iyo dulmiga isugu iska qabta. Allow yaa idin dhaha inta goori goor tahay. Ciyaalka yararka ahoo oo caytamahaya, anuu ciyaalka lama caytamo. Anugu waxaan sheegahaya waa kuwa cimaamadaha qaba iyo kuwa odayaasha u abaan sheegaya. Horta ciyaalka anigu lama hadlo, hadii Ilaahay ku idmahayo. Hadda anugu waa sabray baan waa idin idhi, waa sabray, waana iga adkaateen. You are the winners. Ma garateen? You are the winners. Thank you. Ma fahmaysaan? Laakiin dhaqan xumadaad Soomaali u bilowdeen, adkaysta, adkaysta. Ilaa Minneapolis bay ka bilaabeen oo Seattle bay ka bilaabeen oo Columbus bay ka bilaabeen oo meel walbay ka olceen. Adkaysta. Gangsterra waa buuxaan carradee. Adkaysta idinkuna, masaajidada la isugu dhicini. Adkaysta, adkaysta. Haddii carruurtii waxaa tusteen xoog iyo xiniyo iyo sharci la isugu faanay. Adkaysta, meel walbay ka bilaabanaysaa. Adkaysta, anu taasaan idin leeyahay bas, wax kale idinma oran. Taas dagaalkan afka ahne, wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo Carabiya iyo isagoo af Ingiriisa waa wadi insha Allahu tacala, in English and in Arabic biidni Illaahi tacaala waa soconaya insha Allahu tacaala. Ma garateen? Argagixisadu waxay tahay oon caalamka bari doonnaa insha Allahu tacaala. Who are the terrorists ayaan caalamka bari. Ma garat? Caalamkaan bari doonnaa in argagixisadii Al-Shabaab ay Maraykan threat iyo khatar ku tahay, muwaadiniinta Maraykanka khatar ay ku tahay dil ay gudmahay. English and Arabic and Somali. Ma garateen? Dagaal af ah baan anigu qaadaa, dagaalkaygana waa lagu xoogaa. Doqontii igu soo xadgudubtane waa oloshaa aniga haddii Ilaahay gudmahay. Wallahi waa oloshaa, bilaahi tallah. You killed me. Markaasaa igu jeesjeesaysaan aniga haddii Ilaahay gudmayo oo aniga doqon ii qabtaan. Awowgiin iyo ayaydiin oo wax aqoon baan haddii Ilaahay gudmahayo 30 sano anu macallina wareer haddii Ilaahay gudmahayo 30 years baan macallina. Ma waxaad moodeen systemka inaan aqoonin? Ma waxaad aqoon shareecada Islaamka inaan aqoonin? Ma waxaad moodeen in dhaqanka Islaamka aan aqoonin? Ma waxaad moodeen doqon bahluul iska oo aad ku cayaar kartaan baad moodeen aniga? Doofaarta idin dhashay wasa anaa hadda idin leh. Kilaab yahay kilaabtu dhashay anaa hadda idin leh. War kan cayaal suuqo Isaaqa aan ka saaray meesha. War kan meesha waa ka saaray, waa baloob kan waa ka saaray. Hanad Axmed miyaa dhahaa? Faqash buu ku waashay. Futada Alla idin go balaaya idin qaaday. Faqash goormay dayn doonaan? Dhulbahantay caayahayaan. See loola midoobahayaa marka waay iyo Warsangeli iyo Gidibiirsay caayahayaan. Faqash see loo galaa marka waa kale. Bal adigu dadkaa wareersanayo SNM ciyaalkooda, bal adu kaale, bal adu kaale faqash ka saar. Bal car inta la meherinayo ha sugeen. Bal car inta aan Somaliland wax la yidhahdo u dhisayna car ha sabreen, car ha sabreen. Isma celin karaan xataa faqash, faqash. Iimaanka Alla inka qaad maydin dhaha. Iimaanka Alla inka qaad, Alla inka qaadi. Iimaanba ma lihidin haddii Ilaahay gudmaayo.
Tanna ku dhufo iyadana, ciyaal suuqadaana iyadana block waa garo, waa block gareeya iyadana ciyaal suuqadaas cuntaa. Okay, kanna ku dhufo. Nijaastoo dhan aan ka saara meesha, nijaastu dhashay. Kanna meesha ka saar, najiska najis ku dhalay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ummadda Soomaaliyeed. Kana ka saar. Okay, dugaag oo dhan baan ka saarayaa meesha nacladda ah. Huh? Pardon? What do you said?
Can you help me out with a few dollars, please?
What do you need?
I need $5.
$5?
Yes.
I get robbed my phone before, you know, before.
Okay, I'm trying.
Stay away, stay away, stay away, please. I give you whatever I can, but don't come closer, please. Go, go, go a little bit. Go farther here, please. Don't come closer to me. You know, I've been robbed before, and they took my phone. They while I was in life. So don't come closer to me. I give you whatever I can, but do not come closer to me, okay? Okay, maybe this is $5, maybe.
Okay.
Go. Okay, bye.
It's not $5.
Whatever it is, it's how much you have. Is that $5? Yes.
No, it's not.
Take this. All right, bye. Go away, please. Balaa idin qaada madow gaasoo kale weeye, wax wasakhda ah. Iga tagtay inkaar qabtay, halkaan istaagay, iga tagtay, dhaaftay. Ilaah wada ay dhaafshi. Telefoonkeega taa inay dhacdo ilaahay ku qaad. Gaarigu inuu maraan ka baqaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Wallahi wuu mari gaaray, taraagaasaa mari gaaray. Walaalayaal, marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum. Waxaa soo waxaa madowga aniga ii soo diraya la yaabana haddii Ilaahay ku idmaayo. Masaajidkan hadda ka soo baxnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, yani maqribka aan soo tukaday. Cunuga ciyaar suuqa wuxuu ii soo qoray haddii Ilaahay leeda, wuxuu leeyahay sheekh, haddii Ilaahay ku naagta was lacag baad siisay, balaaya ku wastay baa ku dhahay haddii Ilaahay AIDS iyo qurun iyo bakti iyo xaaraan iyo balaya baas. Waddankan prostitute waa illegal. Naagahaasoo kale qaarkood waa boolis, qaarkood haddii Ilaahay gudbahayo waxa weeyaan waa detectives. Rag badan oo Soomaaliya naagahaas halkaa maraya oo cudurka qaba oo urahaya oo qurmuunka ah ayaa hadduu Ilaahay kudmahay ayuu isku day inuu ka faa'iidaysto, kabacdina jeeb bay ku dhejisay haddii Ilaahay kudmahayo. Waxaan idin leeyahay marka dhalinyarada wasmada ku waashay oo ka carartay oo waxaan idin leeyahay is ilaaliya waddankan, systemkiisa fahma haddii Ilaahay kudmahayo. You have to learn the culture and the law of this country. Yes, you can help the people, laakiin guur aad, sharci aad haddii Ilaahay kudmahayo. That's it. Haddii prostitutionka laguu qabto adigoo naag dariiq ka qaadanaya, citizenka Maraykanka waxyaalaha lagaagu diidi kara ayay ka mid tahay. Is ilaali marka, ciqaabka Ilaahay iyo caradiisana waa ay ku dheerta. You have to watch yourself. AIDS iyo balaayo iyo HIV iyo gonorrhea iyo chlamydia iyo bakti iyo baasna waa ku dheeri haddii Ilahay ku idmaayo. Tada kale waxay kutusaysaa meesha aan joogno say khatar u tahay oo fidno u tahay, oo qof weyn iyo qof yar, anigaas aad u jeedid iyo midka yarka ee dhalinyarada ee aan guursan ee kulli say khatar ugu tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Walidaalika xikmadda ku jirta in waddan gaala laga haajiro oo laga cararo oo carruurtii lagala cararo haddii Ilahay ku idmaayo. Taas waa intaasaan uga baxnay. Ilaahayna ha iga ajarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. Kolba khamray ku gadanaysaa, yani wataas meesha storekii bay gashay, $5 bitristi meesha khamradeena aad haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay aan ka carar horta meesha tan haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Aan ka cararo horta, lafahayga aan kala cararo. Lafahayga aan kala cararo horta meesha. Bismi Illaahi Araxmaan Araxiim. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Walaalayaal, marka waxa weye, baaraka Allahu fiikum. Hadalkii xanaaq iyo caraan ku bilowday. Waan aamusnaa baryahan oo dhan. Hadalkii baan idiin qurxinahayay, sharaf baan idiin qurxinahayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa intaas aniguna aan wanaagga samaynahayay, inta ayaguna makri iyo shaqool bay ku jireen. Looyarro ay diyaarsanahayaan, been ay aruurinahayaan, siriq ay ii dhigahayaan, lugooyo ay igu wadaan, anigoo sumcaddaydii iyo sharaftaydii ay maaragtay yacni ku cayaarayaan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, walaalayaal,
Then take the first right.
Ay inkarahayaan heshiiskii ay galeen oo ummadda horteeda ay ku galeen oo dhaqanka iyo diinta ahaa, oo ay hadda ayagii inta wax walba aruursadeen, haddana maaragtay anigii igu dilahayaan meeshii ay Soomaalinimo iyo islaamnimo u garbixi lahaayeen. Soomaaliyay marka xiniyo taabad baa taasoo kale la dhahaa. Xiniyo taabad, aniga xoolo nin ooye ma ihi, laakiin xiniyo taabad yaa la dhahaa. Nin ragana walaalow baa deeqdaa iyo islaamnimo, laakiin xiniyaha laysu taabtay meeshaan, xiniyo yaa laysu muujiyay haddii Ilahay ku idmaayo. Ben cadna waa layska sheegaya haddii Ilahay ku idmaayo, waana laysku durdurinhayaa, waana hee laysku durdurinhayaa. Walaalayaal, durduraa socota, durduro ayaa socota.
Then take the second right.
Walaalayaal, durduro xoog leh ayaa socota. Aan meeshaan horta istaago, nalkaana aan
Keep right to Southwestern Avenue, then take the first right.
Waxay igu sameeyeen aniga waa dil sharciga Maraykanka. Nin walba buruuftiisi ha keensado. Annagu waa ciyaaraynay iyo waa ka mayn, waa qoslaynay iyo aniga marka taa laygama maqlin haddii Ilahay ku idmaayo. Aniga lagama maqlin, aniga lagama maqlin. Aniga miyaa laga maqla? Aniga ma case qortay? Aniga case amaan qortay oo haddii Ilahay ku idmahayo. Soo weli anigu idinma baryahayo, soo idinma baryahayo, yaa muslimiin, yaa Soomaali. Anigana iguma xaaraysaan oo iguma kaadinaysaan, ya iguma xaaraysaan. Nalkaanaan ka faa'idaysana, walaal. Gas stationkan baan istaagay marka waa yani waa dhammaynayaa. Yani gas stationkan baan istaagay si aan nalka aan uga faa'iidaysto. Mugdi bay carradu ahayd. Meeshii waa ka soo cararay, inkastoo meeshu ay isla fitay. Meeshaan nin Yamaniya iskale gas stationkan. Waxaan carab baa haysta gas stationkan, nin Yamaniya iskale. Haddii Ilaahay ku idmahayo, aan caana ka soo gato horta, haddii Ilaahay ku idmahayo. Anigu wax kasta waxaan jeclahay inaan aqoon iyo cilmi aan kala kororsanno. Sheekhaal baa diintaan xambaarsanaan jirtay iyo absamaa diintaan shuqul ku leh iyo ben. Wallaahi bilaahi, waa dadka ugu malcuunsan Soomaaliya labadaas, dadka ugu dhaqan xun. Gabdhahooda sharaf bay leeyihin. Ha, gabdhahooda ayaan waxba ka sheegin, rag ma leh. Waraa Habargidir soo Habargidir maaha, soo laguma xanto inay wax dhacaan, waa kaa garbaxayaan. Habargidir rag rag dhalay kaa garbaxaysaa. Sorry. Marka saaxiibayaalow, waxaan ka warhayaa niman wadaadadooda ah labada dhinacba inay arrintan ka dambeeyaan, aniga lagu silcinhayo maxkamadaha Maraykanka, lacagna lagu bixinhayo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. السلام عليكم. تحيا اليمن، تحيا اليمن. كيف الحال؟ كيف الأمور؟
الحمد لله.
يا سلام يا سلام، نورت البلد يا عم. إن شاء الله ما تبيع الخمور، ما فيش حرام، ما فيش خمور. وين الحليب يا عمي؟
حليب؟
يا تعال يا حبيبي. اليمن، الإيمان يماني والحكمة يمانية. يا سلام، الإيمان يماني والحكمة إيه؟
يمانية.
ماشي، ما فيش خمور إن شاء الله. You don't sell liquor, wine, whiskey. الحمد لله. So can I have milk, please? How's everything? Man, oh man. Good to see you, brother. Okay, حليب.
No, small. I'm by myself. What is it? Do you have the little one?
Oh, no.
Okay, I will take this one. It's fine.
Right?
Yeah. How's everything? ما شاء الله، ما شاء الله.
من وين؟ السودان.
من الصومال يا حبيبي.
هرقيسة.
أنا عشت في، لا لا، مش هرقيسة يعني. من قرية اسمها عابد واق وقدو وكسمايو وبولحاو نعم، تعرف الصومال؟
أنا كنت عايش مع صوماليين.
هل سمعت قبيلة اسمها مريحان؟
آه، ستة. أنا كنت
عرفت الرئيس
الحين في رئيس جديد.
الرئيس هذا. نعم، هذا ابن عمي من بني مريحان. كيف على عبد الله؟
علي عبد الله.
Soomaalida waa Mareexaan markay maqleen waxaan akhin. أعطيني فانيلا أحد، one of this, give me one please. Sweaters, green or whatever. Or give me even the black, it's fine. Huh? XL. XL. All right, let me give you the card. كيف التجارة؟ إن شاء الله كويسة، رابحة إن شاء الله. الحلال فيها بركة يا أخوي، الحلال فيها بركة عظيمة. طيب، سبعة أخوي. All right. Debit.
Willow and the stem.
Yes. أشكرك يا عمي. ليه القفص يعني؟ Why do you have this? Because of the crime is very high? Oh, fiiriya Maraykan yani muraayad baa la isticmaalayaa, maxaa yeelay meesha crime baa yaalla, meesha crime baa yaalla carrada. What is this? What is this, أخوي? Okay, all right, it's fine. Okay. Fiiriya sida loo gadanayso maaragtaan. Waa la baqayaa, meeshan crime baa yaalla, harka cad baa la soconaya, sidii Shiikhaali Absa baa laga baqayaa meeshan. Can I have a bag, please?
Yeah, sure. I just give it to you.
Yes, if you see Somali guys from Shaikal or Absame, beware of them. They're very danger. Shaikal, Shaikal. Shaikal, the Shaikal, they are very dangerous tribe. They are also in America. They attacked me before 2 weeks. You, oh, well, it wasn't the Fox News. You haven't seen? Yes, they attacked me with gun. They call it Shekal. Very danger group. Very danger. Watch if they're Somalis. Watch and Absame. Watch them out. If you see them, get ready. Get ready. Make ready for your pistol. Ay, adduunyada idin baraynaa Sheekhaal iyo Absamow. Miskiinka alle wala nin gala isagaa ku hoog. Wanaaggii bay diideen. Walaalayaala, adduunyada idin baraynaa waxaa diiday. You gave me the receipt, brother? Inside the bag? Yeah, thank you, brother. السلام عليكم. بارك الله فيك حبيبي. And uh-oh. Thank you, brother. And marka waxaa weeye adduunyada idin baraynaa Shiikhaal iyo Absamow. Miskiinka alla ciddii gasha iyadaa hogtay. Awal saliid saytuun bay ka shidnayd, saliid saytuun bay ka shidnayd, soo maaha? Shiikhaal iyo Absamay ka shidanta oo wixii la kala helo. Aniga maskiinka Allah lay dhahaa, anigoo nool oo qoslahaya baa wallahi inka takhallusaya caadi. Anigoo nool baan iska dhicinaya, qoslahaya oo faraxsan oo sheekaynhaya yaan aayar ciidda salkeeda idin gelinaya. War hoy joogayaa idin dhaha, hoy joogayaa idin dhaha, joogayaa idin dhaha. Wallaahi bilaahi, haddaad saa ku socotaan gabdhihiina laga cararaya, la guursanaynin. Qaar baa dhahay carabkii Mareexaan baa ku yidhi mogta carabkii Mareexaan qaar baa dhahay haddii laa gudbay. Madaxweynaha dalkii Yaman Cali Cabdallah Saalax Sanxaan, qabiilkiisu waa maxay? Sanxaan. Mareexaan markay maqlaan waa ooyahayaan. Mareexaan, xaan waa ilmaadeer. Sanxaan iyo Mareexaan. Qaar baa intaas ka xanaaqaya ka war haddii laa gudbo. Waayo qabiiladii dhaa fiican, idinka qabiilkiinaa fiican. Okay, hadalkiiyo kooban, waxba yaanaan iscaayin, caradunaysa ila tegin.
Please, Shiikhaal iyo Absame, walaalahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin. Dhiiggiinna waa iga xaaraan, naagihiinna waa iga xaaraan, xoolihiinna waa iga xaaraan, maalkiinna waa iga xaaraan, sharaftiinna waa iga xaaraan, karaamadiinna waa iga xaaraan. Aniga waxaan saan u samaynaya, wallaahi adduunyo ma ahan. Waxaan idin barayaa dhaqanka wanaagsan. Qofka aad dishaan in inaan ku doobin waa idin celinaya. Wallahi anaa idin celinaya, billahi. Ka jooga. No, you are on the wrong spot, you are on the wrong way, you are on the wrong highway. Stop. Aniga waxaan idin leeyahay waa taas. Ka joog baan kule, ka joog walaala, ka joog. Dulmi baan wallaahi haddaan kuu daayo 20 kalaad dilaysaan, sida ninka lixda looga dilay. Waa ay dulmiseen, iga garbaxa. Ceeb maaha. Sharci Maraykan, sharci Maraykan haddaan ku dacweyn karaa, laakiin wanaag baa igu jira, qalbigaana buuxa wanaag, wanaag baa igu jira, sharaf baa igu jirta. Alright, waxaan idin leeyahay dad Soomaaliyaa tihiin, ceeb badan ayaana faarfaari. Waa iga takhallusteen. Jaraa'id baad hadda isku dayaysaan wax ku soo qorqortaan. War jaraa'idku waa yaqaanaa, anay yaqaanaan, America ay taqaanaa. 49 documents laga qoray 9/11 2001 taariikhdu kale. Magacaygu Cabduraxmaan Xaaji, on ground zero, maydka guraya taagan, 600 oo muslimiina ku dhimatay. Been weeye, argixisay waxaad maqlaysaan waa inside job gudaha laga sameeyey. Bush iyo tiimkiisi baa ka dambeeya hawshaan. Muslim ma samayn, anaa ku leh. Aqoon-yahanka Maraykanka oo dhan baa og, cid kasta og, waa inside job. Maraykan muslim ma samayn, wallaahi uma wabillaahi watallahi. Alright, hadda carabi cajaba anigu sheekaal iyo aabbaasame ma doonayo. Waa ehelkay inaan idin bara ma rabo. Gabardhana waan rajaynahay. Saaxiibayaal, waxaan ku gabagabaynayaa, please, macruuf ayaa laga tegey, wanaag ayaa laga tegey, sharaftana yaa laga tegey. Xaniyaha la isu taabsanayana hala joojiyo, kibirkana hala joojiyo, faankana hala joojiyo. Yaa sharciga iyo maaragtay annagoo wallaahi mooryaan. War afar tuug oo mooryaana, dad wanaag wada inta dadkii la afduubay, iyo afar tuug oo criminals oo kuwii aakhiramo ku qoran jiray baabuurta oo dadka soo laayay oo Maraykan joogaa is aruursaday, is aruursaday. Kaalay ku durdurinaya, kaalay ku durdurinaya. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Nacam, yaa ku dhacaya meeshaas? Qofkii god walaalkiisa isaga ku dhaca. Haddii Ilahay gudmaayo manaa ku dhacaya. War haddaad nasab tihiin, nasab haddaad tihiin, maalintii boolisku uu ii yimid yaan wanaag qoray oo sharaf qoray oo qurux qoray oo islaamnimo qoray oo idhi dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, culture baan leenahay, waa family, waa family issue. Wax annagaa xallisanna. Waxaad i maqlayseen askar i soo wacay oo ay igu dacweeyeen oo ay leeyihiin this and that, ninkii laaluush naago brr, oo aan leeyahay war aniga dhib baa i gaaray, waa la i dilay, almost I am dead, I'm walking dead, I am living dead. Yes, waa i dileen. Culture baan leenahay iyo dhaqan, geel baan isinaayo, gabdhaha waa kala garbaxnaa. Anigii mar gaaladii hadda ii daba marayaan. Arada iska sii tago, waa kaa warhayn doonaayo, waa kaa garbaxaynaayo, insha Allahu tacala, khayr nabadda u sheego. Haddii la gidma everything waa allaala wixii haddii la wanaag iyo sharafa macruufa diyaar dhag ha ka walwalin arda haddii la gidma anaga kala saxin haddii la gidma. Okay, maxaa marka inoo ballana? Albaabkii wanaagga iyo islaamnimada iyo sharafta iyo ehelnimada iyo diinta iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayh wasalam baad xirteen. Waxaad doorateen waddada iskhaarijinta, isdilka, isdhaca, xiniyataabaska, iskufaanka, in laysku durduriyo, la kala dhuunto. Yaa dilay lama yaqaano. Aniga waaba lay arkay, kuwiina in la arki waayaan ka baqaya anugu, oo balaayo Alla inku sallido. Yaa dilay lama yaqaano ay ka dhacdaan ka baqaya. Wallahi taasaan ka baqaya. In America ay ka dhacdaan ka baqaya, in Europe, in meel kasta ay ka dhacdaan ka baqaya. Yaa dilay lama yaqaan, aniga waaba la ii jeedaya. Ilaa waxaad muslimka cuquubadaad ka gasho Allah kugu ridaya adigana haddii Ilahay kudmaayo. Waraa jaaliyadda qurba joogta ha u bilaabina dhaqan xun ee dhaqanka xun joojiya. Rag badanoo hadda i daawanayow, wallaahi waxaa laga yaabaa berrito madaxaaga adiga inuu duulo.
Oo mid mooryaan oo madaxa ku duuliyo, kii i dilay inuu ku dilaa dhici karta, ama mid lamid oo qabiil kale asagana inuu ku dilaa dhici karta. Mid baa wuxuu soo qoray, "You Absame, we are believe you need more money." Fiiri, aniga lacag kaagama baahni, kumana baryahayo, kumana tuugsanahayo. Ma fahmaysaa? Axsaan baan kuu sameeyey, haddana axsaan baan kuu samaynayaa. Walaalnimaan kuu sameeyey, haddana gacantii nabaddaan kuu fidinayaa. Waxaan dhihi jiray Cagdheer iyo Absame waa dad dhaadheer, caqligooduna intaasba dhammaa lagu leeyahay. Waxaad arkaysaa nin gaaban oo gaaban oo skiimoosoo kale ah, laakiin caqligiisu weyn yahay, weyn yahay. Absamaha waxaa la yidhi waa rag dhaadheer, gabdhahooda caqliga ka buuxa. Wallaahi waa rag dhaadheer, quldub quldub, caqli ma leh baa la yidhi. Intaasoo kale ma dhamma. Quality iyo quantity midna ma laha. Waa wax fara badan, laakiin quality ma laha. Marmar baa waxaa ka soo baxay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan oo kale iyo wax lamida. Axmed Madoobe xoogaa codkar ahoo, inkastoo Amxaarana uu hoosta ku xidhan yahay, xoogaa codkar ah, laakiin bahaluullay u badan yihiin. War waxay la mid yihiin kuwii Muuse u hiliyey. Muusaa nin laba ninoo diriraysa arkay, mid Banu Israa'iila iyo mid Fircoon dadkiisii Qibdiya. Siri fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Muuse xanuuji buslahaa, feerkii bula dhac, waa dhintay.
كيف حالك؟
حياك الله ابن عمي، الله يبارك فيك.
والله انا عندي اصحاب كثير في الفيسبوك من الصومال.
وانا اشوف يعني 400، انا يعني بالنسبه لهم يعني شيخ الفيسبوك بالنسبه لهم يعني معروف، ما يعرفوني، يقولون هم كلهم يعرفوني.
والله؟
اي والله يعرفوني.
شو اسمه؟
يعرفوني يعرفوني، ربما هم هنا يعني.
آه والله.
آه.
انا قلت لهم يعني معانا واحد.
ويا عبد الرحمن هم يعرفوني، اصحابك يعرفوني.
والله؟
والله.
أنت من وين من الصومال؟ لانه عشان يعرفونهم.
هم يعرفوني.
هم من اصحابي يعني من الامارات.
هم يعرفوني.
والله؟
والله يعرفوني، اصحابك الصوماليين في الامارات يعرفوني.
يعني شو
في جميع القارات يعرفوني.
شو اسمك انت؟
انا اسمي عبد الرحمن حاج، بعطيك الان ان شاء الله، بعطيك يا عم. شوف، if you see شيكال وأبسمة خطيرين جدا جدا، مجرمين صوماليين، very danger.
والله؟
They killers, they suck your blood. You think they're Muslims? They are not Muslims. Shekal and Absame, beware of them. Ask every Somali. They are very danger, two tribes in very danger. Beware of them.
والله عندك ناس كثير يعني.
They are like wolves. Wolf, wolf, wolf.
والله.
They eat you.
لا.
احذر منهم.
Bro, shut up, man.
Oh, really?
Yeah.
You do that? Yeah, they're crazy.
بس شو اسمك عشان اخبرهم يعني؟ والله عندك متابعين كثير يعني.
يا هذا قليل، 3000، 4000، احيانا 5000.
والله. زين، شو اسمك؟ شو يسمونك؟
عبد الرحمن حاجي يعني. بوريك يا عم ان شاء الله. بضيفك انا، لا بضيفك الان يعني ان شاء الله بضيفك.
ضيف.
All right. Adduunyada intaana idin barin ooy yaa idin dhaha dulmiga joojiya.
بس والله تعرف تلفت الانظار، الناس كلهم يتكلمون عنك.
حبيبي.
والله قلت لهم لا ما عليكم، هذا اخوي يعني.
ايه ان شاء الله يعني انت احنا اخوه.
اكيد احنا اخوه anyway.
يعني هذا يمني.
من اليمن.
الايمان يماني والحكمه ايه؟
يمانية.
جاءكم اهل اليمن هم ارق قلوبا والين ايه؟ افئده، هكذا قال عليه الصلاه والسلام. وكان عليه الصلاه والسلام يقول اني لاجد نفس ربي ايه؟ يعني النصرة والتأييد من قبل الايه؟ اليمن.
الله.
وعندما نزل قوله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. عندما نزلت هذه الآية أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي موسى الأشعري ثم قال هم هذا وقومه، يعني أهل اليمن. ولذلك عندما ارتد من ارتد من العرب أهل اليمن ثبتوا، بل حاربوا أهل الردة. اي والله حاربوهم.
والله.
Hey, listen. احذر من الشيخال وأبسمي. They are very dangerous.
والله انا احذر.
ها؟ أبسمي. Yes, beware of them. What do you say? Okay? What I said to you?
Beware.
Beware Shakal and Absami. They are very dangerous. They rob you, they kill you. I will show you now. I will show you now.
I was in Fox News, man.
والله ما
Gunned down in the masjid في رمضان.
والله. وين هني بريديو؟
Memphis, very dangerous city.
إيه والله I don't know.
I will show you now. Okay, waa ka baxaynaa adduunyadan barayna Sheekhaal iyo Absame haddii la gudmaayo.
هذا حسين عيسى يسموه يقطينا بالامارات.
هو يعرفني يا حسين، اهلان.
هذا والله انه هو صومالي من
هو يعرفني يعرفون، اي والله يعرفون كلهم.
يلا قول متابعينك الله يحفظهم ويخليهم ان شاء الله.
كلمهم.
الله يحفظكم يا متابعيني، والله الله بالحاج.
الصوماليين يقتلوا بعضهم بعض، they kill each other. What do you tell? What's your نصيحة؟ They kill Muslim, they kill Muslim saying لا إله إلا الله.
والله، والله حرام. من قتل نفسا بغير يعني ذنب يعني
نفس أو فساد في الأرض فكأنما الناس جميعا.
قتل يعني كل أجمعين.
Yes, if you kill a life, innocent life, it is like you kill all humanities. You are killers, you are eaters, you are thugs, you are wolves. You don't have brain, you don't have heart. You're killing your people, you're killing innocent lives, you're using guns. Shame on you. Hey, before you leave, beware.
No.
Beware Shakal and Absame. احذر من شيخال وأبسمي. All right. Waxaan ku gabagabaynaynaa caalamka waan barayna Sheekhaal iyo Absame haddii la gudbayo. وهذا اخونا اليمني، بارك الله فيك وجزاك الله. إيه، خلينا اضيف لك، انا بضيف لك يعني waan ka baxayaa, waxaan uga baxaynaa intaas. Hadalkiina wuxuu ku dhan yahay Sheekhaal iyo Absamow, xiniyaad iigu faanteen, xeelad baad iigu faanteen, xabad baad iigu faanteen, xarig baad iigu faanteen, xoolaad iigu faanteen. Nabad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul baan la taagnahay, welina la taagnahay, shalay la taagnaa. Wiilashiinnina lama xirin. Bannaanka markay idiin joogeen baad aniga hadda igu digdigsanaysaan oo aniga aan cararay oo aan idhi dhaqan baan leenahay oo diin baan leenahay. Waraa nasab baan ahan, waraa gun gun dhashay baa tihiin, dugaag dugaag dhalay baa tihiin, sharafna ma lihidiin. Mooryaan baana odayaal idiin ah, tuug ah haddii Ilahay kudmaayo, malcuuniin ah haddii Ilahay kudmaayo, fi التوراة والإنجيل والقرآن haddii Ilahay kudmaayo, shayaaiin ah haddii Ilahay kudmaayo.
عندك سناب شات؟
Khayr baan idiin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Kaa cuni karne. Okay, aan waxeeye kana block garay mid ictisaamana waa.
اعطيهم كلمه بالسناب.
All right. كيف؟
بالسناب.
Waryaa Soomaali, Ilaahay ka cabsa, ittaqi illah, Ilaahay ka cabsa. All of you everywhere in the world, fear Allah, اتقوا الله تعالى. بارك الله فيك. Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعب اليمني والشعب الصومالي شعبان شقيقان، ما شاء الله. والسلام عليكم. انظر إلى هنا، احذر من شيخال هو إيه هو أبصمه. يا سلام.